Marka waxay u eg tahay xilligii uu Donald Trump ku dhawaaqi lahaa inuu Somaliland aqoonsan yahay oo dowladdu aqoonsan yahay ayay joogtaa, iyadoo senadka ragga senadka u cadcadna ay hawshaa wadaan oo gudaha ay ka socoto.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, soo dhawow. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu inta badan soo celceliyaa cambaarayn Soomaaliya iyo inaanay dowladi ka jirin. Arrintaasi maxaa loo fasilan karaa? Ujeedo nooceeya ayuu ka leeyahay dhinaca diblomaasiyadda marka la eego?
Madaxweynaha Maraykanku waxyaabaha uu Soomaaliya ka sheegayo maaha wax qarsoon, waa wax xaqiiqa ah oo safaaradda iyo diblomaasiyiinta iyo sirdoonka iyo CIA duba soo gudbiyeen. Madaxda Maraykanku iskagama hadlaan wax aan u qorayn oo aan loo sheegin, loo soo gudbin. Xaaladda Soomaaliya uu ka sheegayna waa ka dhab. Marka laga reebo dadka uu Maraykanka deganaya uu ka dhigayo iyagoo kulligood inay yihiin dad dee dhibaato ku wada waddankiisa mooyaane, laakiin xaaladda uu Soomaaliya ka hadlay, Soomaaliya qofkii xil haya, madaxweynaha ka bilow ilaa uu aad ka gaadho qofka betroolka shubaya ama laamiga xaadhaya, qof wax cafinaya ma jiro. Waddanka xatooyaa ku socota, dowladnimo kama jirto. Sidaa uu ku sheegay weeye, tuuganimo iyo xatooyo iyo boob dhaqaale iyo ka awoodda badan ka awoodda yar inuu awood sheegto mooyaane wax kaloo ka jiraa ma jiro. Waana sababta keenaysa in ay joojiyaan wixii ay mucaawino bixin jireen oo dhan USAID bixinaysay, wixii oo dhanna ay ka dhigaan hadda wax isweydaarsi, wax wada qabsi, nin dee wax haysta oo wax laga bedesho iyo nin lala shaqaysan karo iyo waddan wax soo saar loo wax soo saarkiisa wax lagaga bedesho. Waana ta muhiimadda siinaysa Somaliland istaraatiijiyadda dhulka, badda meesha ku taalo, Red Sea-ga iyo Indian Oceanka meesha iska soo galaan, Gacanka Cadmeed, iyo waxaa sii dheer mineralska iyo petroolka iyo istaraatiijiyadda dhulka ee baseska u baahan yahay nabdoon kana fog wadamada hostile-ka ah. Marka waxay u eg tahay xilligii uu Donald Trump ku dhawaaqi lahaa inuu Somaliland aqoonsan yahay oo dowladdu aqoonsan yahay ayay joogtaa, iyadoo senadka ragga senadka u cadcadna ay hawshaa wadaan oo gudaha ay ka socoto.
Waayahay, waxaa jira xeer ay Somaliland madax banaanideeda lagu sharciyeynayo waddanka Maraykanka gudihiisa ka socda. Kaasi iminka xaguu marayaa isagu?
Xeerkaas waa soo dhammaaday, waa la ansixiyey 16-kii, 12-kii bishaan hadda la joogo ilaa 16-keedi baa doodiisa loo fadhiyey, waana la ansixiyey. Xeerkaas waa dhammaaday, madaxweynahana waa loo gudbiyey inuu saxiixo uu ku dhawaaqo unbaa u hadhay. Waxaana jira nimanku hadda dowladda Maraykanka dunida waxaa ka socda Cold War baa ka socda, Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca oo dagaalka Iiraan qaybta hoosta ka wada oo dagaalada intelligenceka iyo hubka iyo waxoo dhan supply gareeya, iyo Western powerkii oo kala furfurnay oo Maraykanku uu hogaaminayo iyo Israa'iil oo iyaguna dhinac ah. Marka dunidii labadaa qaybood bay u qaybsatay. Carabtoo dhan hadda say u dhan yihiin waxay la socdaan Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushkuna dhinac wey. Marka istaraatiijiyadda badda cas iyo Gacanka Cadmeed maalin ay ka muhiimsan tahay maanta ma jirto. Marinadii oo dhan baa xidhan, marka marinka keliya furan ee iyagana ay ilaashanayaan wey hadda. Taas waay ay ugu baahan yihiin Somaliland inay dedejiyaan aqoonsigeeda, waa ina soo wadaan.
Waaya, ugu dambeyntii Habil, dagaalkan Bariga Dhexe ka aloosan dad badan ayaa aaminsan oo dhinaca diblomaasiyadda falaqeeya in Somaliland uu u sameeyey fursado aanay hore u haysan. Arrintaasi sidaad u arkaysa adigu?
Way jirtaa. Horta dunidu mar walbo ay dagaal gasho oo burbur iyo dagaallo iyo ay dhacaan, waxaa yimaada dad ka faa'iida iyo dad ku khasaara. Waxa weeye marinkan Hormuz ee shidaalka dunida ugu badan ay soo marayeen, 20% ka soo baxayay shidaalku, dowladihii shidaalka soo saari jiray oo dhan hadda waxay u wareegayaan badda cas. Waana sababta keenaysa istaraatiijiyadda Somaliland ay leedahay inay aada u kacdo 90%. Istaraatiijiyadda baddaas Hormuz ee xidhantay ayaa saameyn weyn horta ku yeelanaysa oo soo saaraysa. Midda labaad, Barnaamijka socda hadda waxa weeye waa new world order baa loo diyaar garoobaya. Dowladihii kala qayb qaybsanaa ee qaarba dhinac u socdeen oo dhan laba nooc baa la noqday: nooc dhinaca Iiraan ku daba safan oo isqarinaya iyo nooc Israa'iil iyo Maraykan ku daba safan, labadaa dowladood. Marka Somaliland hub ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, dhinac kasta way ku faa'iiday.
Waa tahay daawadayaal, Habiil Cabdi Haybe ayuu ahaa oo si toosa khadka iigu warramayay.